Waxaa isa soo taraya walaaca iyo qayladhaanta ka imaanaysa madaxdii hore, madaxda dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed oo lagu diray shacabka kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay baaqyada dhinacyadaasi kala duwan ka imaanaya. War-saxaafeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey nidaamka hadda ay wax u wado madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin dhowr ah loogu jeediyey war-saxaafeedkaas, sidoo kalena laga dalbaday in uusan hareer marin dastuurkii sharciga ahaa ee isagu u ogolaaday inuu noqdo madaxweyne, sida ku qorayd war-saxaafadeed ka soo baxay Sheekh Shariif. Dhinaca kale, saacado un ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho ayuu sidoo kale dhaliilay. War-saxaafeedkan qudhiisa ee uu soo saaray madaxweyne Sheekh Shariif waxaa si adag loogu dhaleeceeyey qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga oo la sheegay in kuwo ka mudan laga tegay, islamarkaana looga hadlay arrimo gaara, madaxtooyaduna ay ka lahayd dano gaara, sida ku qoran war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Walaaca iyo qayladhaantu waa is soo taraysaa. Madaxweyne Shariif ayaana talooyin dhowra usoo jeediyey madaxtooyada, isaga oo qodobo kale ku dhaliilay. Sidoo kale qoraalka uu soo saaray madaxweyne Sheekh Shariif oo ahaa mid aad u dheer islamarkaana looga hadlay waxyaabo badan ayaan soo koobeynaa. Xisbiga ayaa golaha usoo jeediyey inay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo sarreynta sharciga, waxaana arrimahaasi ka mid ahaa saddex qodob oo ay ka mid yihiin in xal deg dega loo helo ka maqnaashiyaha Puntland ee shirka golaha wadatashiga qaran, maadaama mabaadi'da golahani ay u dhisan tahay uu yahay wadar ogol. In loo diyaargaroobo fatahaadaha ka dhalanaya isbeddelka ku yimaada cimilada adduunka, iyada oo la caawinayo dadka fatahaadda saameysay loogana digayo kuwo kale oo imaan kara, sida ku qorayd war-saxaafeedka. In golaha wadatashiga qaran mas-uuliyad gaara iska saaraan xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka. In wax laga bedelo dagaalka Al-Shabaab lagu wajahayo lana sameeyo qorsho dagaal oo quburo ciidan ay dejiyeen, iyada oo qorshaha ay yeelanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada shisheeyana ay bannaanka ahaanayaan, sida ku qoran war-saxaafadeedka madaxweyne Sheekh Shariif. In madaxda dowlad goboleedyadu uu wakhtigu ka dhammaaday ay qabtaan doorasho hufan, taas oo qodobka 20aad ee dastuurka dalku u ogolaanayo. Iyo in golaha wadatashiga qaran uu daadajiyo qorshe lagu difaacayo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa lix qodob kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in uu kusoo laabto dariiqa sharciga ah, iyadoo oo lagu eedeeyey in hadda uu ku howlan yahay burburinta dastuurka iyo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, sida ku cad war-saxaafadeedka madaxweyne Shariif. Sidoo kale, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar garoobay in dalka aysan ka dhici karin doorasho uu keligiis qorsheeyey, islamarkaana lasii ogyahay sida ay u dhaceyso natiijadeeda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagula taliyey inuu ka talaasulo rabitaanka siyaasadeed ee madaxdii isaga ka horreysay ay horey ugu hungooday, sida war-saxaafadeedka Sheekh Shariif ku qoray. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid aada u dheeraa islamarkaana dhowrba ka koobnaa ayaa si ba-an loogu weeraray dowladda, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin dhowra oo wax ku oola loo soo jeediyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saacado ka hor ka hadlay shir Garoowe ka furmay islamarkaana ay yeesheen siyaasiyiinta ugu saameynta adag Puntland, islamarkaana loogu soo horjeedo shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay, ayaa dowladda si ba-an u dhaliilay, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay in uu yahay nin doonaya danihiisa oo keliya kana shaqeynaya damaciisa siyaasadeed. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay taagan tahay isgoys adag, iyadoo oo mucaaradku ay aada uga soo horjeedaan, dhawaqa shacabka aysan dowladdu maqlayn, beesha caalamka qudheeda meel adag ay kala taagan yihiin, nidaam doorasho uu madaxweynaha isaga un ugu dhegtay oo sida uu yeelayo iyo qaabka u wadayo cidna uusan kala tashan, wax kabeddelkii lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka oo lagu sheegay mid wax u eg afduub ay sameeyeen guddoonka golaha iyo qodobo kale oo dhowra ayaa lagu dhaliilayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas aan soo xusnay oo idil madaxweynuhu ma qiimeeyo, ma dhegeysto, islamarkaana waxa uu khudbado dhowr ah uu ka jeediyey masaajid ku yaal madaxtooyada ku sheegay in aan loo joojin doonin dadka danleyda ah, sida uu hadalka u dhigay, kuwa oo ah siyaasiyiintii isaga ka horreeyey oo uu ka mid yahay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey iyo madaxweynihii kale ee kasii horreeyey ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa dul hoganaya eedeymo dhowr ah, iyada oo madaxtooyada loo jeediyey in keligeed ay isku koobtay wax kasta oo nidaamka dowliga ah xilligan.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale, Ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.